Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar, warbixino, barnaamijyo iyo waraysiyo.
Kulamo lagu badbaadinayo shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada ee Muqdisho ayaa soconaya, iyadoo ay ku howlan yihiin wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Siyaasiyiin iyo dad indheergarad ah ayaa dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya waxay usoo jeedinayaan in shirka aana la burburinin, islamarkaana dhinacyadu ay iskugu yimaadaan meel dhexe oo shirkaasi horseedi karta inuu qabsoomo. Wakiilada dowladaha kala duwan ee caalamka ee Soomaaliya jooga ayaa waxay kulamo la lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada saacadihii aanu kasoo gudubnay, waxaana cadaadis lagu saarayaa in shirka uu qabsoomo, islamarkaana aan loo horseedin inuu burburo. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in dhinacyada laga dhaadhiciyo halka shirka uu ka dhacayo oo lagu kala aragti duwan yahay. Wakiilka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobey, wakiilka Mareykanka, wakiilka Turkiga, wakiilka dowladda Itoobiya, wakiilka Jabuuti iyo safiiro kale ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay kulamo la lahaayeen midooda murashaxiinta mucaaradka, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyagoo ku cadaadinaya in shirka la qabto, islamarkaana dhinacyadu ay kasoo dabcaan sharuudaha adag ee mid walba hiba kan kale u hordhigay. Villa Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay dhowr dalab oo ka yimid dalalka u muuqda inay gacansaarka la leeyihiin maamul goboleedyada qaarkood, waxayna tilmaantay in dalku uu leeyahay sharci, dastuur iyo hanaan kala dambeyn, islamarkaana dowladda dhexe ay awood u leedahay inay go-aamiso halka kulamadu ay ka dhacayaan. Ciidan dheeraad ah ayaa loo daabulay guriga Muqdisho uu ka degan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xog soo baxdana waxay tilmaamaysaa in halistu ay tahay mid sareysa. Warar la helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu dalbaday ciidan dheeraad ah, islamarkaana lagu kordhiyey ilaaladiisa ku hareereysan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Marka hore waxaa magaalada Muqdisho la yimid ciidan xogan, islamarkaana si aada loo qalabeeyey, kuwaasoo wata tababar gaara leh. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyntii ay ciidamadaasi la falgaleen saraakiisha sirdoonka ee reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane. Xogtu waxay tilmaantay in khatar ay jirto xagga amniga ah, islamarkaana muujinaysa in bartilmaameedyo ay kusoo wajahan yihiin guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Axmed Madoobe, oo la ogyahay in dagaal adag uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Waxaa la kordhiyey tirada ciidamada, waxaana sidoo kale sare loo qaaday foojignaanta ciidamada, iyadoo laga hortagayo khatar amni iyo weerar lagu qaado guriga. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in cabsida soo korortay ay tahay mid laba weji leh, islamarkaana ah in laga cabsi qabo in guriga lagu weeraro qaraxyo iyo weeraro ka yimaada xagga Al-Shabaab, iyo sidoo kale suurtagalnimada weerar abaabulan oo si dadban ay u fuliso dowladda federaalka. Dhammaan dhinacyadu waxa ay xaqiijinayaan, aanu kasoo xiganay xogtan oo u badan ilaha sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee hay-adda JISA, ay xaqiijinayaan in Qoorqoor iyo Laftagareen rajabeel ayay ka muujiyeen ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho iyo qorshaha dowladda iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay isku hayaan. Labadan hogaamiye oo saaxiib dhow la ah Villa Soomaaliya ayaa u muuqda in farsamo ay u joogaan magaalooyinka dalka Turkiga, islamarkaana ay uga tageen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanadii ay ka arriminayeen, iyadoo la doonayo in la xagaldaaciyo shirka qabsoomaya ee ay iskugu imaanayaan dhinacyada siyaasadda. Waxaa la sheegay in safar dheer loo diray hogaamiyaashan dowladdu marka hore ay soo dooratay, islamarkaana ah saaxiibada dhow ee Villa Soomaaliya jeebka ugu jira. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa safarkoodan wuxuu ahaa, sida la tilmaamay, mid daaran in ay muddo isku soo mashquuliyaan dalka Turkiga, islamarkaana ay tahay arrintaas madadaalo siyaasadeed oo la doonayo in waqtiga lagu sii dheereeyo, lana doonayo in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland lagu xagaldaaciyo qorshahooda ku aadanaa ka qaybgalka shirka Muqdisho, iyo in shirku uunan durbaba qabsoomin oo iskabadaba wareeg badan oo xagga siyaasadda iyo joogitaanka Muqdishoaba la sameeyo. Iyagoo ku sugan magaalada waa iyagoo ku sugan muddo dalka Turkiga, safaradooduna ay ahaayeen kuwo qarsoodi ah. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay soo saareen sharuudo horseedaya in lasii kala fogaado.
Labadan hogaamiye waxay soo saareen sharuudo ka hor imaanaya dhammaan kuwii ay soo jeediyeen labada dowlad goboleed ee mataanaha ee Jubbaland iyo Puntland, waxayna u muuqdaan tani mid ka turjumaysa aragtida siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo iyadu doonaysa inay noqoto rimuudka aamusan. Waxay soo jeediyeen in shirku uu ka dhaco Villa Soomaaliya, in sidoo kale shirka ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana aynan awood siyaasadeed iyo mid sharci oo ay kaga qeyb galaan aynan lahaan doonin midooda murashaxiinta mucaaradka. In shirka uu daba socdo oo kaliya qodobadii shirkii Muqdisho 17-kii Sebtembar sanadkii tegay, taasoo ka dhigan in aan la ogolayn inuu ka qeyb galo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday dagaal qarsoon oo ay doonayso inay ku burburiso midooda murashaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ah shaqsiyaadka ay aadka isku hayaan. Xog soo baxday ayaa xaqiijinaysa in hogaamiyaasha qaarkood ee midooda murashaxiinta in dhegta loogu sheegay in qaar ka mida murashaxiintu ay halis siyaasadeed ku yihiin qorshahooda ka qaybgalka doorashada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconayay qorshayaal dahsoon, islamarkaana la doonayo in qaar ka mida midooda murashaxiinta lagu biiriyo dhaqdhaqaaqyada kaadiriinta Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in qaarkood lagu biiriyo musharaxiin sheegtay in ay yihiin dhexdhexaad, islamarkaana iskaga haray guud ahaan labada garab ee siyaasadda adag iskala soo horjeeda. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu burburinayo golahan ay ku mideysan yihiin musharaxiintu, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid farsamooyin la adeegsanayo. Waxaa kulamo gaara lala qaatay dhowr musharax oo sida la sheegay ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale oo kamida midooda murashaxiinta mucaaradka. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la tilmaamay in ay u muuqdaan kuwo u janjeersanaya xagga Villa Soomaaliya, islamarkaana iskaga haraya kooxdii ay muddada la socdeen ee ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay sidoo kale jirto koox kale oo ayaguna laga dhex saaray midooda murashaxiinta mucaaradka. Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Gelle, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid wadata walaac siyaasadeed oo ay Villa Soomaaliya dabada ka riixayso. Haddii tan lagu guuleysto, waxa ay ka dhigan tahay in dowladdu ay si rasmiya meesha kaga saartay qodaxdii kaga taagnayd dhuunta ee ahayd kooxdan midowday oo kasoo horjeeday qorshaha dowladda iyo geedi socodka siyaasadda aan furfurnayn ee doorashooyinka lagu gaarayo. Dowladda UK waxa ay ballan qaaday in ay korjoogayaal caalami ah ay u saareyso, kuwaasoo la socon doona dhaqdhaqaaqyada kuraasta musuq maasuqa loogu talagalay in lagu sameeyo doorashadooda. Safiirka cusub ee dowladda UK ayaa ballan qaaday in dowladda Britain ay si dhow ula soconayso dhaqdhaqaaqyada kuraasta laga soo dooranayo gobolada waqooyi, islamarkaana korjoogayaal caalami ah oo ka socda dowladda Britain iyo wadamo kale ay noqon doonaan kuwa u kuurgala hanaanka kuraastaasi lagu soo dooranayo. Waxay sidoo kale sheegtay in ay si dhow ula soconayaan tillaabo walba oo ka hor imaaneysa rabitaanka dadka gobolada waqooyi, islamarkaana dowladda dhexe ay qaadayso, maadaama dowladda UK ay iyadu gumaysatay gobolada waqooyi, islamarkaana weli ay u muuqato inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo guud ahaan bulshada gobolada waqooyi. Waxay danaynaysaa in ay iyadu noqoto wadanka isha gaarka ku haya kuraasta lagu soo dooranayo magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Kadib kulan ay wada qaateen gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo safiirka cusub ee dowladda Britain ee Soomaaliya. Dowladda Sri Lanka waxa ay amaro adag kusoo rogtay muslimiinta dalkaas oo ay ka mamnuucday dharka ay ku asturtaan dumarku. Sri Lanka ayaa waxay soo saartay amarkan oo lagu mamnuucayo guud ahaan qaadashada iyo xiriirshada xijaabka, waxaana la sheegay in tani ay tahay tillaabo ka hor imaaneysa dumarka muslimiinta ee dalkaasi, kuwaasoo iskugu jira kuwa u dhashay wadanka iyo dad soo galooti muslimiin ah islamarkaana ku nool dalkaasi. Qorshahan ayaa si gaara u taabanaya gabdhaha muslimiinta ah ee dhigta iskuulada wadankaasi oo laga mamnuuci doono inay xijaabka iyo dharka kale ee asturan ay kusoo galaan. Tani waxay noqonaysaa mid sii kordhisay, sida la tilmaamay, walaaca ay qabaan dadka muslimiinta ee dalkaasi.
Waxayna dalbanayaan in dowladda ay wax ka qabato arrintaas, iyagoo dhowr jeer u gudbiyey maxkamadaha dalkaasi tillaabooyin arrintaasi looga hortagayo. Ugu dambeyntiina, wadamada Shiinaha iyo Australia iyo dalal kale waxa ay ku guul daraysteen in ay wax ka qabtaan xiisada sii kordhaysa ee ka taagan wadanka Myanmar. Togashooyinka bareerka ah ee ay geysanayaan ciidamada dalkaas, islamarkaana ku aadan dadka dibadbaxyada dhigaya oo dalbanaya in gacanta maamulka dib loogu soo celiyo shacabka, waxa ay noqdeen kuwo joogtan ka noqday caasimada Myanmar iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Australia, Canada iyo wadamo kale ayaa isku dayay in cunaqabatayn la saaro militariga, islamarkaana lagu qasbo in ay wareejiyaan talada, balse taasi ma dhicin. Dalalka qaarkood ayaa waxay isku diyaarinayaan in la sameeyo tillaabooyin militari oo looga hortagayo taliska gacanta ku haya hogaamiyihii sharciga ahayd ee dalkaasi, sidoo kalena doonaya in ay wadanka ay cuburiyaan dadka ku nool. Dalalka Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah wadamada qaaradda Aasiya waxay soo jeedinayaan in la sameeyo tallaabooyin deg deg ah oo looga hortagayo in xaaladaas ay iska sii jirto Myanmar ama Baarma.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay Dowladnimo TV, subscribe noo saar lana wadaag asxaabtaada kale si halkan aad ugula socotid wararkeenna iyo barnaamijyadeenna. Waadna ku mahadsantihiin qaabka aad noola socoteen. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeynaynaa wararkii iyo barnaamijyadii sida tooska aad ugala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV, waraysiyaduna ay noo dheer yihiin. Waad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar lana wadaag asxaabtiina kale. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu xiran tihiin had iyo jeer.